Ninka biyaha hoostooda ku lugeeya kuma hafto, waxna ma yeelaan. Waxa uu muddo dheer biyaha dhexdooda uu ku lugeynayay sida dhulka loogu lugeeyo oo kale. Waxa uu sheegay in uu jirkiisa ula qabsaday biyahana uu ku tababartay, mana xirto wax ogsijiin ah si hawada amaba neefsiga uu uga caawiyo. Orod taabac ah ayuu moolka hoose uu ku dhex maraa, marmarna sidii uu yahay askari hubaysan oo gaatamaya si uu weerar u geysto ayuu isgodaa. Dad badan ayaa isku dayey in ay sidiisa oo kale ay yeelaan, waase u suurtoobi weyday oo dibadda ayay biyaha uga soo boodeen iyaga oo neeftuuraya oo isdhiibay. Intaasi oo dhan waxaa ka sii daran in uu ninka uu yahay nin weyn oo oday ah. Waxaa la isweydiinayaa sida uu ninkan waayeelka ahi uu biyaha ugu dhex ordo si xarago iyo isku kalsoonaan leh. Waxaa kale oo dadkii su'aalaha weydiiyey uu ugu jawaabay inuu muddo sannad iyo bar ah tababarkan uu waday. Kolkii hore waxa ay iga ahayd bal tijaabi, kadibna waxaan ogaaday in aan biyaha dhexdooda aan muddo aan ku nagaan karo. Caado waxay ahayd caashiqsanaanta biyaha qabow, middaas ayaa iyaduna i caawisay. Dabadeedna tallaabadan ayaan ku daray si taxadar leh. Maalin walba waxbaa ii kordhayey, bil kastana waan la sii qabsanayay ilaa aan gaaray heer biyaha dhexdooda iyo bannaanka ee isugu keemid ay yihiin, ayuu yidhi. Ninkan taariikhda dhigay waa Stanislaw Odzalek oo ka yimid dhanka waddanka Poland, inkastoo halka uu ku guulaystay ay ahayd dalka Norway. Waa socod biyaha ah oo hal mar oo neefsasho ah la samaynayo. Waa goortii aad dhinaca kale biyaha aad uga baxdo ee uu socodku uu ku dhammaado. Socodku waxa uu ku qaatay 120.10 mitir, una dhiganta 394 fiit. Fagaaraha la isku arkay ayaa ahaa meesha la yidhaahdo Asker ee dalka Norway. Guinness World Record ayaa diiwaan gashatay, waxaana loo aqoonsaday ruuxa muddada ugu dheer biyaha ku jiray, isaga oo masaafada ugu fog socod ku tegay meel biyaha hoostooda ah. Waa diiwaanka lagu kaydiyo mucjisooyinka adduunka ka dhaca. Waa oday 60 jir ah oo uu fadhigiisu yahay dalka Norway. Waxa kale oo shardi u ah in biyuhu ay yihiin kuwo aad u qabow. Waa ninka soo afjaray malihii Soomaalida ee odhanayay odayaashu biyaha qabow waa ay ku qarqaraan, tabarna ma hayaan. Dhakhtarkiisa ayaa amakaag la dhacay kadib markii loo sheegay ninkii asbuuc ka hor loo keenay ee xanuunsanaa uu wacdaro dhigay, koobka biyaha qabow lagu dhex lugeeyo ee adduunkana uu soo qaaday. Neefta ayuu isku celinayay muddo 3 daqiiqo iyo 11 ilbiriqsi ah, biyo aad u qabow oo aan waxba u jirin darajada eber ee barafka. Xitaa biyo in ay fadhiistaan u dhow aadna u adag ayuu soo dhex jiray isaga oo quusaya. Waa markii uu warbaahinta Norway oo dhan qabsaday ee warka madaxdiisii magaciisa lagu arkay. Muddo gaaban ka hor inta uusan tartanka weyn uusan gelin, sanbabadiisa ayaa u carbisan xaaladda qabowga iyo biyaha. Waxa kale oo uu bartay xeeladda neefta la isku hayo ilaa laga gaaro dhammaadka halka loo socdo. Malaha 60 jirkeenna waxaa ku adkaan lahaa socodka dhulka, iska dhaaf inay biyaha hoostooda ay ku socdaane. Faankase waxaynu nahay kaalinta koowaad. Wacdaraha Stanislow waxaa ka mid ahaa goortii uu ceel yar oo biyo baraf ahi ay ku jiraan uu isku dhex tuuray, halkaasna uu ku maqnaa 3 daqiiqo iyo 11 ilbiriqsi. Waa bishii Abriil ee ina dhaaftay. Malaha daawadayaasha ayaa dumar u badnaa oo waxaa ku jirtay meesha iska qaad yaan da'da lagaa garane. Beri ayaa meel dhulka Soomaalida ka mid ah waxaa soo curtay roob gudguda ah oo aan kala joogsi lahayn. Odaygii reerka oo 60 jir ahaa ayuu bannaanka ka helay, isaga oo gowsaha isla dhacaya ayuu aqalkii soo galay. Markaas ayaa islaantiisii ku tidhi, "Alla, go' dugsoon aan kula soo gaaro." Markaasi ayuu ku yidhi, "Naa galaas biyo ah oo qabow ii dhiib." Xabkii ayay biyo qabow oo xareed ah uga soo dartay. Meeshu waa miyi. Xabku waa haragga xoolaha laga saaro markaa oo biyaha loogu shubto weel ahaan. Dadka qaarkiina waxay u yaqaanaan qarbad. Sibraarkuna waa isla isaga oo caanaha loo adeegsado ama lagu shubto. Goortii uu biyaha laba jeer uu qab uu ka siiyey ayuu dhinac u dhacay, mise waa mayd. Raggii hore ayaa yidhaahda haddiiba uu jiro nin ragannimo ku dhintay, waxa uu ahaa odayga reer Mudugga ah. Madaaris Daar Al Istiqaama Online, madaaris weeye muhiim ah, muddo yar ardaydii dhiganaysay maqsuud ay ku noqdeen. Macallimiin aad u sarreeya, khibradoodu mug weyn tahay ayaa kuugu diyaara. Madaaris Daar Al Istiqaama Online waxa uu si fudud uu kuu barayaa Qur'aanka, higaadda, siirada, fiqiga, tarbiyada carruurta, farqurxinta, caqiidada iyo tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub, isqoristuna waa ay socotaa ee hore u gaar intaan lagaa buuxin. Wixii faahfaahina ee ku saabsan Madaaris Daar Al Istiqaama Online kala xiriir lambarada iyo iimailka shaashadda ku qoran. Biyaha dhexdooda imise ayaad ku maqnaan kartaa? Marna quusaa kalluunka iyo argoosatada orod ku soo qabta ma noqotay? Dabaasha sidee isku tihiin? Fikraddaada fagaagga faallada loogu talagalay nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.
Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad kala socon kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga hadinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.